Marka halkaana Puntland naga soo xidho, halkaana Somaliland naga soo xidho, siyaasadna aadan garanayn, dadka magaajaa lagu leynaya. Waxa weeye WHB ba waxa weeye la dhahaya dadkan hala caawi, caawimaad baa loo bixinaya miya? Dee ciyaalkaad xafaayadaha u kala bedelaysaan. 31deed bada warraba ahaydeen, maxaa Siyaad Barre ka ahaydeen? Puntlandna waxaad ka ahaydeen dad kooramka buuxiyo, 9 qof oo madmadoobaadadeed ka fadhiyey. Kay Warsangeli ilaahaa 38 xildhibaan hana la siiyo, halkaa ku dheganaayoo ko 50-50 taagnaa oo leh annagu waan idiin talaasubnay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsider TV. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso waxaynu ku qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad na soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadeega asxaabtina dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadallo magaaladii Laascanood ee Dhulbahaanta ugu baktay iyo gaajo. Shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood waxay ku andacoonayaan, ay ku barooranayaan, ay ku ooyayaan: yaa Somaliland waad naga soo xidheen, Puntland waad naga soo xidheen, ma waxaad rabtaan inaanu magaaladii Laascanood ahayd gaajo aan ugu baktino? Magaaladii Laascanood haddaba dadkii shacabka ahaa yaa macluul darro iyo gaajo ayaa soo food saartay. Waxay ku barooranayaan, ay ku ooyayaan: Somaliland waad naga xidheen, Puntland waad naga xidheen, yaa ma waxaad doonaysaan magaaladii Laascanood inaan ugu dabargoonno gaajo? Garaadadii beesha Dhulbahantay u ooyayaan, ay u calaacalayaan dadkaa shacabkii. Magaaladii Laascanood xaaladda ka taagan malayn maysaan. Gaajo ayay dadkii shacabka ee ku noolaa magaalada Laascanood ay ugu baktiyaan. Ooyinta ka dhacaysa dadkii shacabka malayn maysaan. Garaadadii beesha Dhulbahantay waxaa lagu leeyay Somaliland nagu celiyay dadkii shacabka ay taagan yihiin, maadaama macluul darro ay ugu dhimanayaan dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood. Macluul darro ayay u dhimanayaan. Waxay taagan yihiin: Somaliland waad naga soo xidheen, Puntland oon wax kala soo degi jirnay raashinka waad naga xidheen oo waad nagu dirteen, ma waxaad doonaysaan magaalada Laascanood inaanu ku gaajoonno? Waayo dee Soomaaliya Dhulbahanta niiko ayuu bilaabeen. Xasan Gurguurte iyo Xamse Marxuun ayay Dhulbahanta hoygoogii ka saaray. Soomaalidu waxay ku maamaada: waa nimaan hadhow toole ku bixin karayn hoygaaga yaanu kaa saarin. Laakiinse Dhulbahanta waxa hadda ayuunbuu ugu soo yaro miir dhow yahay, waayo wuxuu ogaaday yaa in Somalilandna lagu diray, Puntlandna lagu diray. Gaajo ha ugu baktiyaan magaalada Laascanood, gaajo ha ugu baktiyaan. Waxba hala waxba dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascanood waxba yaanay calaacali. Oohinta ka dhacaysa Somalilandna naga soo gaadh, gaajaan u baktinay. Yaa ilaan Somaliland way ka xidhatay laamidu, soo ma xidhnaa? Dee Puntland iyadna way xidhatay. Magaaladii Laascanood ahayd ilkaha laysku daawanaya in maalin dhow lays cuno oy dadka ku noolay magaalada Laascanood iyaga dhexdooda ay is cunaan. In yar bay u jiraan. Ciiddaa iyo dhagxaanta ha cunaan, ciiddaa iyo dhagxaanta ha cunaan. Magaaladii Laascanood maradii baa ku olashay. Soomaalida horey ugu maahmaaday yaa war midho geed saaran midho gacantaad ku haysato looma daadsho. Soomaaliya looga qacan haadiyey Xasan Gurguurta isagii oon magaalada Muqdishoba ammaankeeda sugi karayn oo Shabaab dhulkii ugu badnaa ay ka qabsatay, oo magaalada Muqdisho oo Shabaab u jirto 15 kilomitir ayaa Dhulbahante lafahoogii ku duulay. Markuu Dhulbahante ku duulayna idinka arkaya Dhulbahante calaacalka ka dhacaya magaaladii Laascanood. Gaajaan ugu baktinay, yaa naga soo gaadha, dab ma shidano, sidaas u besbeela dhuxushu soo ma besto. Wallaahi Dhulbaanta saasuu magaalada Laascanood ugu besaya. Xaaladda ka taagan raashinka, maciishadda, wallaahi marba marka ka dambaysaa layidhi cirka ayay isku sii shiriiraysaa. Afkeere bariiska ayaa intee oo dollar la kala siisanaya. War magaaladii maradoodii baa ku dhex gubatay. War Dhulbahante, Somaliland iyo Soomaaliya yamaa idiin roon? Waad kala garan weyde. War maanta mashaariica ay Dhulbaanta ay ku faanayaan, hadday noqoto leydhka, hadday noqoto biyaha, hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto isgaadhsiinta, hadday noqoto horumarinta, hadday noqoto laamiyada, hadday noqoto waxbarashada, wax walba maanta ay magaalada Laascanood ay Dhulbaanta kaga faanayaan waa mashaariicihii ugu waaweynaa ee Somaliland ay ka fulisay gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Waxqabad kale Somaliland marka ay ka soo baxday, waxqabad kale oo laga fuliyey magaalada Laascanood wallahi naani jirin. Marxuun Xamsaa yimid, marxuunku mashaariic buu yiri waan ka fulinaya, sawir buu ku galay calayhaa adaaba sheegayaba. Maalintii baa ugu dambeysay, maalinkuu sawirka ku galay ayaa ugu dambeysay. Dadkii shacabka maradoodii baa ku olishay.
Wallahi idinka sidoo calaacalayaan haddaad arkaysaan, leeyahay bile ilma ilma kaasoo taagmaysa. Dadka shacabka waa lagu duulay. Niman siyaasad ka raran xaggaa iyo Soomaaliya uu Firdhiya kow ka yahay ee garaadada beesha Dhulbaanta laba ka yihiin iyo ragga iimaan beelay ee dhaqaalaha kaga soo qaadanaya Xamar yaa magaalada Laascanood ee habeen iyo maalin kusoo qulqulayay, yaa gabal baas baa ku dumay. Wallaahi dadka meesha ku dulmanaya, ku gaajoonaya, ku baktaya oo dadka shacabka. Dadkii shacabka waxay taagayin: "Ilaahowna bixiyo, Ilaahow Somaliland, Ilaahow Somaliland noo socday." Qacmaha bay kor u taagayaanba, waayo Somaliland marka ay joogtay magaalada Laascanood de miciishadu way jabnayd, miciishadu dhulka ahayd. Qofkii garanaya garanaya. Wallaahi bilaa been idiin sheegmaya, miciishadu dhulka ayay ahayd. Buuhoodle laftirkeeda waa lagu baktiya. Dhulbaanta dhulkuu degoo dhan gaajaa lagu baktiya, waayo waxay cunaanba dadkani ma hayaan. Maalimo dhoweed markii ay Somaliland raashinka ay qaybinaysay xagga iyo gobolka Sanaag, dee Dhulbahanta fiqi fuliye intay ka yaaceen ayay raashinka doontay. Raashinka ay Somaliland qaybinaysay ee ugu tala gashay dadka abaaruhu ay saameeyeen, yaa wallahi intay fiqi fuliye kasoo yaaceen Dhulbahanta ayay raashinkii Somaliland soo doontay. Gaajaa lagu baktiyaa, waxba ma hayaan, maradoodii baa ku dhex ulushay. Xaarkooga inay cunaan bay yar u jiraan Dhulbahanta, xaarkooga inay cunaan in yar bay u jiraan. Ninka joog laga waayo, Soomaalidu maxay ku maahmaada? Soo jiibsaa laga helaa maaha. Yaa Dhulbahanta joog baa laga waayo. War jooga, war fadhiya, war nabadu yaana idinka darin, war nolosh baad maanta haysataane, war haygelina nolol mugdiya. May waanu gelaynaa nolosha mugdigaa baanu doonaynaa. Haye, war Dhulbahanta joog, war ha dhow toole, war waxaa la yidhi geedkii orod lagu koro orod baa lagaga soo daadegaaye, war maydin joogi. Wallahi waa idinka arkaya Dhulbahanta calaacalka ka dhacaya magaaladii Laascanood. Dadkii shacabka wallahi way calaacalayaan, waxay ku calaacalayaan: "Somalilaney naga soo gaadh." Wallahi gaajaa lagu baktiya magaaladii Laascanood, gaajo ayay dadkii shacabka u baktiyaan. Garaadadii beesha Dhulbaanto de iyagu lacagahooga iyo waxooga yar markay cunaan, dee cid alle iyo cid ay dan ay ka leeyihiin oo ahba yaraatee ma jirto. Cidna dan kama laha, cidba danba kama laha. Waayo waa la ogaaday, dee waxaa la ogaaday yaa dadka shacabka in iyagu xoolahoogun la cunayo, dhiigoogun la miiranayo. Bal waxaan idiin hayaa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo gaajo ugu baktiyey oo ku barooranaya "Ilaahow Somaliland maruu noo socodi." Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Marka halkaana Puntland naga soo xidho, halkaana Somaliland naga soo xidho, siyaasadna aadan garanayn, dadka magaajaa lagu leynaya. Waxa weeye WHB ba waxa weeye la dhahaya dadkan hala caawi, caawimaad baa loo bixinaya miya? Dee ciyaalkaad xafaayadaha u kala bedelaysaan. 31deed bada warraba ahaydeen, maxaa Siyaad Barre ka ahaydeen? Puntlandna waxaad ka ahaydeen dad kooramka buuxiyo, sagaal qof oo madmadoobaadadeed ka fadhiyey. Kay Warsangeli ilaahaa 38 xildhibaan hana la siiyo, halkaa ku dheganaayoo ko 50-50 taagnaa oo leh annagu waan idiin talaasubnay.
Weli ka arkaya waa shacabkii ku noolaa magaalada Laascanood oo gaajo ugu baktiyey magaaladii Laascanood. Dadkii shacabka waxay ku barooranayaan: "Somaliland baad naga xidheen, Puntland baad naga xidheen, ma waxaad rabtaan inaanu gaajo ugu baktino magaaladii Laascanood ahayd? Ilaahow Somaliland noo soo celi, Somaliland sida ugu dhaqsiyaha badan leh nooga soo gaadh nimankan huwanta ah ee garaadada horkacayaan." Sacabka waxaa looga tumay Dhulbahante halkaa iyo Xamar. Dantoodii way garan waaye, waxay dantoodii ku garan waaye. War Somaliland iyo Soomaaliya yomaa kuu roon, yomaa adiga hee kuu wacan, yomaa adiga wax ku tara? Dhulbahanta nolol bay haysteen, noloshii ay haysteen yaa intay halkaa iska dhigeen bay doonteen nolol hoogayo ba'aya oo gaajo lagu baktiya magaaladii Laascaanood ahayd. Idinka arkaya siday u cataabayaan ay u ooyayaan. War dadka, warniyo dadka shacabka unbaa meesha ku dulman. War magaalada Laascanood dadka ku dulman waa dadka shacabka. Dadka shacabka miciishadii baa afar jibaarantay. Haafkii yaraa bariiska waxa la kala siisanaya intee dollar baa la kala siisanaya, waa qaali, ciidimo geyn karto magaaladii Laascanood. Iyagoo marka hore barwaaqe iyo janno iyo dacdaac iskaga jira ayaa nimankan waxaa sacab looga tumay Xamar. Soomaalidu waxay ku maamaadeen: ninka joog laga waayo soo jiibsaa laga hela. Geedka orod lagu koro orod baa lagaga soo daadegaa. Waxaa kaloo Soomaalidu ay tidhaahdaa: midho gacanta kugu jira midho geed saaran looma daajo. Eeg, Dhulbahanta midhihii gacantooda ugu jira intay daadiyeen ayay midho geed saaran Doonteen waa kuwa gaari waayey, waa kuwa gaajo ugu baktiya magaaladii Laascanood. Maxaa keenay maanta inay Dhulbaanta gaajo ugu baktiya magaalada Laascanood? Waa talad xumadooda. Waxay garan waayeen wixii iyaga dan u ahaa, waxay garan waayeen wixii iyaga nasteex u ahaa, waxay garan waayeen wixii iyaga faa'iido u ahaa. Laakiinse maanta ayay garan doonaan. Soomaalida maxay tidhaahdaa? Wixii aad horay aad u garan weyday mar kalead kaga qoomameynaysaa, mar kale ayaad garan weydaa. Shaygaad mar garan weydo, wallaahi marka labaad ayaad garan doontaa qiimaha uu lahaa. Somaliland qiimaheeda waad garan weyday, laakiinse haddeer baad garanaysaan qiimahay Somaliland leedahay. Maciishadu waa ku cirka, wax alliyo wax dhex yaalla magaalada Laascanood oo haba yaraatee wallahi inaanay jirin. Dadkii shacabkaa gaaji saa ugu baktiyaan, qacmaha inay saa u taagtaan, saa carabka ay mariyaan dhagxaanta iyo ciidda mooyaane, wallahi inaanay arrin kalahayn. War dadka shacabkaa Somaliland waxu dhaama ma helayaane, Dhulbahantow dantiina intaad garataan, war Somalilantiin ma idinku soo noqon. Somaliland waxa idiin dhaama waleey bileydeedaan helayna. Muuqaalka lay garaya, sheer garaya, meel dheer gaadhsiiya. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin ayaan la cabdoodinla sidaa yahay. Fi amaanillah.